Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, meel kasta iyo goob kastood ku sugan tihiin. Amintu waxay soo gaadhay xilligaanu hawada idiin soo marin jirnay, halkana aynu ku kala qaadan jirnay xubinta faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsho. Haddii eebba raalli ka aado, waxaa xubinteedii la socodsiin doona anigoo Maxamed Tirikaa. Xubnaha caawa daawaha aynu ku saari doonno waxaa ka mid ah isbarbardhigga awoodda ciidan ee milatariga Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya waa in intee leeg. Waa midaynu caawa si qoto dheer aynuga falanqoon doono, faahfaahino dheeraada iyo xogo kaa qarsoonaana aad iyagana ka faa'iidi doonto. Balse marka hore waxaad sugtaanba haddayla socda. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Xubinteenna ugu horraysa aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah isbarbardhigga ciidamada waddamada geeska ku bahoobay ee Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Wargeyska Global Fire Power ayaa dhowaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha milatari ee waddamada caalamka. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa farqiga u dhexeeya milatariga dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Inkastoo arrimo badan lagu eegayo xogta waddamada, Soomaaliya ayaa tirada ciidanka u dhiganta ama wax yar ka hooseysa Kenya. Waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa awoodaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ee dhinaca milatariga. Kenya waxay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha milatariga waddamada oo ka kooban 138 dal. Tirada guuda shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,600,000 oo ruux, oo u dhigma 40.5% oo ka mida shacabka guud, halka iyadana 12,662,245 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sannad kasta tirada ay da'doodu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waa 848,370. Tirada ciidanka milatariga Kenya hadda ka shaqeeya qiyaastii waa 24,150 askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidankaydu ah milatariga Kenya. Haddaba awoodda ciidanka cirka Kenya iyadana aynu fiirino. Isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka dalka Kenya. 17 ka mida diyaaradahaas ayaa ah nooca dagaalka, 20 ka mida waxay kala gudbiyaan saanadda milatari, 32 waa diyaaradaha tababarka, laba waxay fuliyaan howlgallada khaaska, 79 waa diyaaradaha qumaatiga u kacee loo yaqaana helikobterta. Awoodda ciidamada dhulka Kenya iyadana hadda aynu faaqfaaqidno. Ciidamada dhulka Kenya waxay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaadhida gaashaamana, 30 madaafiicda iskood isu haga iyagu, 25 madaafiicda la jiidjiidoa. Kenya ma laha qalabka gantaallada lagu rido. Awoodda ciidamada badda iyadana, hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Kenya waxaa lagu sheegay 19. Toddoba doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha joogtada ah. Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya iyo maraakiibta dagaalada yaryar wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda makhuurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Intaasi oo waa intay ka aradan tahay. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca milatariga Kenya, miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca dalkaasi waa 121,000 oo milyan oo dollar. Deynta dibaddu waa 27,590,000 oo dollar. Muhiimadda juquraafi ahaan Kenya, baaxadda dhulkee laba jibaaran waa 580,367 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsanna waa 536 kilomitir. Xuduudda ay waddamada kale la wadaagtaa waa 3457 kilomitir. Kenya ma laha marin biyoodyo la isticmaali karo. Haddaba Soomaaliya aynu iyadana ruqaansanno. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha milatari ee waddamada ka kooban 138da dal. Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 11,258,029. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,700,000.
iyo 2,167 ruux oo u dhigma 24% oo ka mid ah shacabka guud. 1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waa 121,598 qof. Tirada ciidanka milatariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya qiyaastii waa 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidankayda oo ah milatariga Soomaaliya. Awoodda ciidanka cirka Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma laha awood dhinaca ciidanka cirkaa, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyskan sanad kasta qiimeeya milatariga ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka iyo diyaarado toonna. Ciidamada dhulka Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaamana. Soomaaliya ma laha madaafiicdooda iskoodu soo haga, 30 madaafiicda la jiidaa, 10 qalabka lagu rakibo gantaallada. Awoodda ciidamada badda Soomaaliya. Hantida guuda ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3. 11 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalada yaryar wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta muinooyinka baadha. Intaasi waa in ka maqan. Wax soo saarka saliidda Soomaaliya. Ma jirto saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda la isticmaalaa waa 6200 oo BBL. Ma jirto saliid kayda oo la xaqiijiyey. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca milatariga Soomaaliya isaguna, miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalku waa 62,200,000 oo dollar. Deynta dibaddu waa 5,300,000 oo dollar. Muhiimadda juquraafi ahaan Soomaaliya, baaxadda dhulka ee la jibaaran karaa waa baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 637,657 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 3025 kilomitir. Xuduudda ay waddamada kale la wadaagtaa waa 2385 kilomitir. Soomaaliya ma laha marinbiyoodyo la isticmaali karo. Iyadana aynu intaasi ku dhaafno. Itoobiya aynu dhex qotonsanna iyadana. Itoobiya waxay kaalinta 60aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha milatari ee waddamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waa 108,386,391 ruux. Tirada dadka ku biiri karaa ciidamada waxaa lagu qiyaasay 41,143,474 ruux oo u dhigma 38% oo ka mida shacabka guud. 25,508,954 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waa 1,989,698 qof. Tirada ciidanka milatariga Itoobiya ee hadda shaqeeya qiyaastii waa 162,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidankaydu waa milatariga Itoobiya. Awoodaha ciidanka cirka Itoobiya waa 86. Itoobiya waxay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka, 9 saanadaha kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Itoobiya ma laha diyaarado loogu talagalay howlgallada khaaska. Haddaba aynu iyadana dul istaagno awoodda ciidamada dhulka ee Itoobiya. 400 oo taangi, 114 gawaadhida gaashaamana, 67 madaafiicda iskoodii soo hagaa, 650 madaafiicda la jiidaa, 183 qalabka lagu rido gantaalaha. Awoodda ciidamada badda Itoobiya. Itoobiya ma laha awood dhinaca ciidanka badda, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda milatari ee waddamada caalamku. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan lahayn ciidan kuwa badda iyo maraakiibtoona. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca milatariga Itoobiya. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Itoobiya waa 350 milyan oo kun oo dollar. Deynta dibadda lagaga leeyahay waa 26,050,000 oo dollar. Muhiimadda juquraafi ahaan Itoobiya waa 1,104 300 oo kilomitir.
Itoobiya ma laha dhul ku teedsan xeeb. Xuduudda ay waddamada kale la wadaagtaa waa 5925 kilomitir. Maranbiyoodyada la isticmaali karaa waa 104,300 oo kilomitir. Haddaba intaasi waxay ahaayeen xubinteennii waynu caawa ku dul istaagaynay awoodaha milatari ee waddamada jaarka ee ku bahoobay Geeska Afrika, Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastood nagala socoteen, waxaan caawa intaas kusoo gabagabaynaynaa xubinteennii faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsho oo aynu habeenkani caawa ku soo qaadanay isbarbardhigga awoodaha milatari ee ciidanka waddamada deriska ee ku bahoobay Geeska Afrika, waa Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Intaynu habeen dambe, haddii Rabbi idmo, xubintan xubinta xigta ku kulmi doonna, saaxiibadaanu jecelahay, tan iyo isarag maqalkeenna dambe iyo nooli kulantoo dambe oo xiise leh, sida ayaa amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.